Deeq ay iska soo ururiyeen ardayda wax ka barata dugsiyada hoos yimaada mu'asasada Maka Almukarama ee ka mida mu'asasooyinka waxbarashada ee ku yaala gobolka Banaadir ama ka howlgala ayaa la gaarsiiyey qoysas abaaruhu ay soo barakiciyeen oo ku nool magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Deeqdan oo ay iska soo aruuriyeen ardayda wax ka barata dugsiyada mu'asasada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u qeybiyeen qaar ka mid a dadku abaaruhu ay soo barabixiyeen oo hadda ku sugan deegaanka Tareedisho, duleedka magaalada tan Muqdisho, sida warbaahinta qaranka u sheegay Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka mid a mas-uuliyiinta mu'asasadaasi.
Maanta ardaydu waxay isku soo dardareen deeq ka koobnayd raashinka qallalan, bariis, sokor, bur, baasto, timir iyo maacuunkii, digsiyo iyo baaquliyaal, qaadooyin, midiyo, si maaragtay dadka soo barakacay marka ugu horreysa ay noqdaan bal dad salka dhulka dhigay oo waxay wax ku karsadaan iyo waxay wax ku cabaan. Waxaa ka mid ahaa garaafooyinkii iyo galaanadii lagu cabaayey. Marka taas waa dareen runtii ardaydeena aan ku beernay, ayaguna ay kusoo jawaabeen.
Qaar ka mid a ardaydii hawshan samafalka u guntatay ayaa wax ka weydiiyey sida ay hawshan ugu suurta gashay ayagoo dhaqaalo badan haysan, waxayna ardayda ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ugurmashada walaalahooda tabaalaysan.
Anoo magacayga ah gudoomiyaha ardayda Xasan Xaaji Axmed oo ku magac dheer Xasan Shalow. Sheeg, maanta waxaa imaanay firayaasha, waxaa u imaanay waxay tahay dareenkeena inaan muujino, walaalaheennana aan u gurmano Ilaahay.
Muslimiinta waxaa ugu baaqayaa dadka dhammaanteen, anigoo nahay muslimiin, marka in dhibaatada Ilaahay naga qaado, dadkan dhibaataysan dhibaatada Ilaahay ka qaado. Raashinka markii aan micnaha maanta aan siinin, waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, roob caafimaad qabna Ilaahayna siiyo, insha Allah.
Axmed Cabshir Geedi oo ka tirsan hay-adda Amal oo arrimaha samafalka ka shaqeysa ayaa ka mahadceliyey deeqdan, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in arrimaha gargaarka wasaarad loo sameeyey.
Si gaara waxaan rabaa arrimahan samafalka iyo gargaarka oo muddadan ka soo shaqaynaynay, hadda waxaaba loo sameeyey wasaarad u gaar ah, Maama Maryan Qaasim.
Dad fara badan oo ay abaaruhu ka soo barabixiyeen deegaanadii ay ku noolaayeen ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyadoo intii halkaasi aan ku sugnaan ay ii muuqanayn dad aad u fara badan oo haween, carruur u badan oo ay ka muuqato diifta iyo dandarada abaartu ay noloshooda ku reebtay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.